Raxmaan raxiim. Waxaa weeye kitaabka haddii uu muxuu ahaa shiikha haddii uu qiran yahay wilaayadiisa, waxaa la doonayaa in uu shiikha uu xaqiisa mariyo oo wax adiyada uusan u geysan. Waxaa adiyad loo geystay awliyada inta nool iyo inta dhimatay iyo inta soo socotay, intii haddeer aan meesha fadhinay ayaa adyad ku dhacday. Adyaddaa ku dhacday marka waxa weeye adyad kitaabka Ilaahay ku dhacday iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kitaabka Ilaahay baa la adyadeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laftiisa ayaa la adyadeeyey. Bidaliil waxaa u daliila qowlihi tacaala, Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaa la adyadeeyey kitaabka Ilaahay baa la adyadeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la adyadeeyey. Xadiidka nabiga uu yidhi weeye sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: man aadaa lii weliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Qofkii weli aniga awliyadayda ka mida adyadeeya, faqad aadantuhu bilxarbi, dagaal ayaan u caddaystay ayuu yidhi. Dagaal baan u caddaystay weeye, ogeysiiyey ma aha. Dagaal baan u caddaystay weeye, dagaal ha qabo, anaa u caddaystay weeye. Waxaa awliyadda adiyadooda noqon kara wax kasta ee qofka adiga dadkuugu dhow aad ku adiyadayso, isagana adiyad bay u noqon karaan. Waxaa ka mid a inaad naftiisa aad ku xadgudubto, waxaa ka mid a inaad xoolihiisa ku xadgudubto, waxaa ka mid a inaad sharaftiisa iyo diintiisa aad ku xadgudubto oo aad diinta xaggeeda aad ka adyadayso, weliga adyad bay u noqonaysaa. Haddaa qof kale adyadaysana waa sidoo kale. Waxaan idiin sheegaynaa in awliyada la adyadeeyey. Waxaa la yidhi kuwii hore, waxaa la yidhi waxay ahaayeen noocyadan la soo sheegay oo uu ku tilmaamay in muxuu ahaa ay wuxuu ku tilmaamay in ay khaladaad ay samaynayeen, oo curyaan buu soo qaatay, alcuryaan buu soo qaatay. Ninkaana nin awliyada ku jira weeye, waxaana soo sheegay dadkii mawaasiiqda ahaa oo annaga naga horreeyaa caddeeyey, oo waxaa lagu qoray kitaabka Shacraani ayaa lagu qoray, wilaayadiisii baa lagu caddeeyey, waa lagu taariikheeyey. Waa shaahidkaas, shaahidkii waxa weeye oo la joogay oo zamankiisa ahaa weeye. Wiilasha halkan joogaa waxay rabaan in ay awliyadii ka horreysay ee dadka muslimiinta ay u tilmaameen inay wax ka sheegaan bay rabaan, oo sidii ayaga ay ugu macaanaato wax uga sheegaan. Waa wiilasha joogaan iri anigu wahaabiyaan ula jeedaa. Waxaa ka mid ah oo kale
Mawduucan mawduucyahan aniga aad isiiseen halka ya
Noo iclaamay diyaaradaday ka tagaysaa niman furihii la maqan iyo
nin Jamaal Shariif la yidhaahdo iyo Bishaar Shariif iyo Cabdijabaar Shariif.
Bishaar Shariif Bilaal loo dilay, mid kolba midkii joogaa noo soo kacay.
Ha, midba midkii jooga ha soo kaca. Qole ay diyaarad ka tegaysa ayaad furihii haysataa meeshii alaabta kala bixi lahaayeen. Waxaa weeyaan Jamaal Shariif, Bishaar Shariif iyo Cabdijabaar Shariif, midkii ka mid a oo furaha haya meeshii aad deganeedeen ha soo istaago, ha oola ordo. Maxay ahayd, dad baa diyaarad ka tegeysa. Marka anigu wax yar i dhegeysta, in yar i dhegeysta. Waxa weeyaan mawduucyaha aan mase masaa'ilka aan ka hadleyno, waxaa fiican mar kasta inaan masaa'ilkii annaga aan isku koobno, inaad aada uga baxdaan ma rabo. Waxaa weya masalada hadda aan hayno waxaa weeyaan manaaqib Jiilaani iyo Jiil, Sheekh Jiil, Sheekh Cabdiqaadir Jiil. Manaaqibkaasaytow ayuu sheekhii Sheekh Maxamed hadda hadlayey oo wax kasta kala soo baxayay, saasay tahay, saasay tahay. Annaga wax cilmiyaysan baan u baahannahay. Marka waxaan jeclaanayaa sheekhyaha dhankan jooga hadda, weliba sheekha hadda hadlayey, manaaqibkaasaytow isku ekee adiga wixii aad ka maxaa dhe waa mas'ale kaamil iyada haatee. Manaaqibkaasaytow daliilkiisa inaad aydsan tahay, inaad aydsaneen, haddii waxaasoo dhanba adigu kaalan isku ekee, laakiin wahaabi iyo wax kale iyo hebel kale iyo ma rabo. Sug, adiga haga dhexgelin hawshaan haystay.
Marka ma taa iyada ma doonayo. Min fadlikum ixsaanakum, anna wax aan aniga go'aansaday ma aho, ani aan jeebkay kala soo baxay. Waa sidii aan isku heshiinay in maaragtay masalooyinkan iyo maamulkooda ay saa ugu socoto. Sheekhu, saasaan isku ognahay. Min fadlikum ixsaanakum. Saacaddana waan joojiyey, haddaan bilaabaya.
Iska keen, haddaan u khafiifinayaa, haddaan u fududaynaya. Marka culummada waxaa weeye mas'alada munaaqibka laga sheegay, wuxuu yidhi shiikhii hadalka ka hadlahayey, wuxuu yidhi ashatxu waxaa weeye shay macruuf ah oo luqa carabiya ah weeye buu yidhi. Waa shicir buu yidhi, wuxuuna ku socdaa calaa awsaanin. Taas waxaan odhanaynaa waxa weeye arrin looga jeedo. Kow horta hore waxaan odhanaynaa waa hadal aan jirin in shadxigu uu macruuf u yahay likulli axadin, waa waxaan jirin, waana wax aan mutawaadic lagu ahayn oo muslimiinta iyo culummada islaamku waa wax aysan oggolayn oo u hoggaansamayn warkaa isaga ah. Waana keenaynaa sababaha yacni arrintaa ku saabsan. Wuxuu yidhi intaa la soo baxay meel istiqaasada Sheekh Jiilaani la yidhaha, intuu la soo baxay ayuu wuxuu yidhi istikhaara ayuu yidhi. Waxa weeye min baabi talbiisi watadliis ayaa la yidhaah. Waxa weeye hadalka wuxuu dadka uu ugu ekaysiinayaa waxa meesha lagaga hadlaayo inay tahay istikhaaro ka beddelan istikhaaradii rasuulku uu ummadda faray inay meeshaan taallo ayuu ku talbiisinayaa oo dadka ugu ekaysiinaya. Waxa weeye shayga meesha ku qoran waa inaad siduu ugu qoran yahay uga hadashaa, ma aha inaad shay shay kaleeto aad tamwiih ku samayso oo aada hoosta ka geliso wey. Markii uu ka hadlay culummada muxuu ahaa munaaqibka akhrida, culummada munaaqibka akhrida munaaqibka waa akhriyaan. Anigaa ka mida, annagoo dhan baa ka mida dadka qaadiriyada la yidhaaho munaaqibka waa akhrinaa. Qosolka ha la aayaro, aniguba ma qoslahaye, maa iska aamustaan, meel laydinka haystaanba garan la'a. Waxa weeye anigu waa akhriyaa, laakiin sababtaan u akhriyaa waxa weeye aragtida raggaani ay soo jeediyeen yaanan anigu ka qabin munaaqibka oo uma arko sida ay leeyihiin. Waxaanan u arkin shadaxaadka suufiyadu inay wax yacni luqada mafhuum ku ah oo la fahmi kara ay yihiin, ma aan aaminsani. Waxaan aaminsanahay shadaxaadkaas inay ma'khad gooni ah oo u gaara leeyihiin. Waxaa ka mid a suufiyada sideeda iyagu maxay yihiin? Markii suufiyada aynu u dhaadhacno, suufiyadu waxa weeye dad shareecadda islaamka ugu raaci og addoommada Ilaahay oo dhulka korkiisa saaran, dadka ugu raaci og weeye. Marka suufiya guud ahaan laga hadlayo, waxa weeye gacmahan maxaa loo taagayaa? Amar miyaa cid amar ka haysato? Maya, adiga maaha, adiga maaha, xaggaa gacanta laga taagaya. Amarka kale muxuu yahay?